Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay inuu u malaynayo inay dhowaan suurtogal noqon doonto in dib loo soo nooleeyo heshiiskii badarka ee Badda Madow, kaas oo gacan ka geystay sidii loo suuq geyn lahaa badarka Ukraine, kadib wadahadal uu Isniintii la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa ka baxay heshiiska bishii Luulyo sannad kadib markii ay dhexdhexaadinayeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga, isagoo ka cabanaya in dhoofinta cuntada iyo bacriminta ay la kulmeen caqabado. Erdogan, oo horay kaalin mug leh uga qaatay ku qancinta Putin inuu ku adkaysto heshiiska, Qaramada Midoobay ayaa isku dayeysa in Putin uu ku soo laabto heshiiska. Turkiga ahaan, waxaan aaminsanahay inaan gaari doono xal ka soo bixi kara wixii la filayay muddo gaaban gudaheed, ayuu yidhi Erdogan oo ku sugan magaalada Sochi ee loo dalxiis tago ee Badda Madow, kadib markii uu wejigiisii ugu horreeyey la kulmay Putin tan iyo 2022kii. Putin ayaa sheegay in reer galbeedku ay weli xadidayaan dhoofinta beeraha Ruushka. Waxaan diyaar u noqon doonaa inaan tixgelinno suurtagalnimada dib u soo noolaynta heshiiskii hadhuudhka, waxaanan u sheegay madaxweyne arrintan mar kale maanta. Waxaan samayn doonaa tan sida ugu dhaqsaha badan dhammaan heshiisyada qaadista xayiraadaha dhoofinta wax soo saarka beeraha Ruushka si buuxda loo fuliyo, Putin, ayuu yidhi Erdogan oo garab socday. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu ahayd in hadhuudh laga keeno dalka Ukraine la geeyo suuqyada caalamka iyada oo lasii marinayo Badda Madow iyo in la yareeyo dhibaatada cunno yarida ee caalamka ka jirta, taas oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in ay uga sii dartay duulaankii ballaadhnaa ee Ruushku ku qaaday dalka Ukraine bishii Februari ee sannadkii hore. Ruushka iyo Ukraine waa laba ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee wax soo saarka beeraha iyo kuwa ugu waaweyn ee sarreenka, barley, galleyda, kufsiga, saliidda kufsiga, abuur gabaldayaha iyo saliid gabaldayaha. Iyadoo dhoofinta cuntada iyo bacriminta Ruushku aanay ku jirin cunaqabatayn reer galbeedka ah oo lagu soo rogay kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine, Moscow ayaa sheegtay in xayiraadaha lacagaha, saadka iyo caymiska ay caqabad ku noqdeen shixnadaha. Reer galbeedku waxay sii wadaan inay xanibaan sahayda iyo bacriminta ka imaanaysa Ruushka ee suuqyada adduunka, ayuu yidhi Putin, isagoo intaa ku daray in reer galbeedku khiyaanay Ruushka heshiis.